الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolley dadka masaajid ku tukanaya badankoodu waa musaafiriin. Waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo aayaad qur'aana. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin." Aayadda qur-aanka waxaa ku sugan in la faray Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu barto towxiidka, towxiidka oo keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu cilmi u yeesho oo uu ogaado. Qof kastoo muslimina taa uu amrayay oo uu faran yahay. Towxiidku waa Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala marka la eegayo min jihati alcibaada, amaba Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa uu gaarka u leeyey in loo qiro oo loo sugo. Haddii la eegayo xagga magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, iyo in Ilaahay loo qiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha abuuray uu maamulo, isagu arsaaqayo, uu dilayo, uu noolaynayo. Nebi Maxamed waxaa la faray sala Allahu caleyh wasalam inuu barto. Waxaana intaas ku dhacaysaa ummadda in la baro. Rasuul Ilaahay uu soo diray ma jiro. 300 iyo dhowr iyo toban rasuul bay ahayn, ilaa rasuul kasta wuxuu la soo diray towxiidka cibaadada, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Wallaahi si dhaba ummad kasta rasuul baan ugu soo dirnay u sheegaya Ilahay inay caabudaan, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo inay ka dheeraadaan. Waxa saaran markaa qofka muslimkaa inuu ku dadaalo towxiidka, hadday tahay ku celcelintiisa, inuu ku dhawaaqo kelimatu laa ilaha illa Allah, inuu ku wardiyo, dikri uu ka dhigto, Ilaahay ku xuso, sida inuu yidhaahdo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, iyo inuu ku cibaadaysto oo wixii Ilaahay sokadii la caabudo oo dhan uu ka dheeraado, uu ka fogaado. Dadka qaar waxaynu ogsoonnay qubuur bay wax u qalaan, qubuur bay rajeeyaan, qubuur bay ka baqdaan. Intaa qofka muslimka uu ka nasahnaado o iska ilaaliyo, Ilaahay keligii inuu rajeeyo. Sidaa awgeed baa culimadu waxay yidhaahdeen: "Fabitawxiidi yaqwa alcabdu wayastaqni." Towxiidka ayuu addoonku awood ku yeelanaya, uu ku kaaftoomaya. Arrinta labaad ee Nebi Maxamed la faray waxay tahay sala Allahu caleyh wasalam: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniin." Ilaahay dembi dhaaf weydiiso adigu oo naftaada Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf weydii. Culimmadu waxay yidhahdeen dembi dhaaf in la weydiistay Ilaahay waxay u dhacaysaa talabu lmakfira, in Ilaahayow ii dembi dhaafaad tidhaahdo. Waana duco iyo baryo baryooyinka ka mid a. Haddii istikfaartu ay sidaa u dheer tiran tahay, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisatay waanad bariday, inuu ka aqbalana waa la arkaa, inaanu ka aqbalina waa la arkaa. Laakiin haddii ay daaran tahay macno towbadeed oo qofkii dembigii uu ku sugnaa faraha uu ka qaado oo uu ka murugoodo oo uu go'aansado dib inaanu ugu laabanin, waxaa la hahdaa istikfaarun maqruunun bitawba. Waa istikfaar towbad ku xidhiidhsan. Dembiyadii addoonkuu sameeyo dhanna waa lagaga dhaafayaa. Waa inaynu ku celcelinno carabkeenna, innagoo qalbigeennana kaga hayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu weydiisanayno dembigeena inuu dhaafo si dhab ah, dembigii innagoo faraha ka qaadnay. Waayo qof aan dembaabayn oo dembi aanu ka dhacayn ma jiro. Carabku waa in lagu celceliyo, qalbigana waa in laga gunto inaan dembigaa dib loogu laabanin, iyadoo loo go'aansanayo, iyadoo laga murugaysan. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Towxiidkana Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.